Wax aad iyo aad u qiimo badan, waayo qof waliba wuxuu u hanqaltaagaya waxbarasho. Qof waliba wax baranayana ama waa inuu wax qoro ama waa inuu wax akriyo. Marka taasi qaabkii waxaad u qoran lahayd ama qaabkaad wax u hingaadin lahayd, dhammaan muxaadaradaasi ayay ka hadlaysaa, sidii aad u qori lahayd iyo sidaad u akrin lahayd. Muxaadaradaasi aad u qiimaha badan waxay kusoo jeedin doonaa, insha Allah, hadduu Allah uu raali ka noqdo, fadiilat Sheekh Cabdikariim Cali Cabdihu oo aad garanaysaan, oo ka mid ah culamada masaajidka inta badan ku tukatay ku taagan. Muxaadarada runtii aad bay u qiimo badan tahay, aynu ka faa'iidaysano. Rabbi tabaaraka watacaala sheekhana waxaan kaga baryayaa dadaalkiisa iyo sidii uu inoo soo qaabilay inuu dembi Allah dembi dhaaf ooga dhigo. Haddana sheekha ayaan ku wareejinaya, insha Allah, mikrofoonka, aynu ka faa'iidaysano. Fadiilat Sheekh, falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين. بسم الله، الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم، والصلاة والسلام على نبينا محمد الداعي إلى الله بلسان عربي مبين، وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يا أيها الذين آمنوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد، واتقوا الله إن الله عليم بما، واتقوا الله إن الله عليم خبير بما تعملون. Walaalayaal, saad maqlayseen, muxaadaro waxay ku saabsan tahay farbarka iyo sida ilmaha loo baro farbarka, iyo dadka waaweynba way u baahan yihiin micnaha farbarka. Laakiin waxaan ka hormarnay, insha Allahu tacaala, bal labadaas aayadood inaan wax yar maarata isku baraarujinno. Allah subxana wa tacaala wuxuu leeyahay kitaabkiisa: yaa ayuha aladiina aamanuu, ayuha almu'minuun, dadka Ilaahay rumeeyow, wixii Ilaahay rumeeyey rumeeyow, wixii Ilaahay rumeeyey rumeeyow, ittaquu llaha, Ilaahay ka baqa, xaqa tuqaatii, cabsidiisa dhabtaa Ilahay ka baqa maartay. Walaa tamuutunna, ha dhimanina, ilaa wa antum muslimuun, idinkoo muslimiin mooyaane wax kale ha ku dhimanina maartay. Idinkoo maartay gaalada oo kalaabida ku jira ha dhimanina, idinkoo qamre cabaya ha dhimanina, idinkoo maaragtay oo qaad cunaya ha dhimanina maartay, idinkoo faasiqiin ha dhimanina. Islaamka idinkoo hoggaansamay yaa dhinta maartay. Adigoo maartay xijaab la'aan ah ha dhiman maartay. Adigoo af guduudsado caariyaad ah oo meelaha maraya, gabar ah oo diinta Islaamka ka tegay ha dhiman maartay, saas ha ku dhiman. Adiga oo micnaha diinta Ilahay ku toosan sidaas ku dhim ayuu Alla ku leeyahay maartay. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Dardaarankaas Ilahay subxana wataala noo dardaarmay. Taqwadana waxaa lahaa maaragtay culummadu maaragtay inaad maaragtay fartoonto wixii Ilaahay ku baray, wixii Ilaahay kaa reebana aad ka reebtoonaato. Sidaas micnaha ayaa lagu kulmiyaa maaragtay. Wixii Ilaahay ku farina farnooto samayso, wixii Ilaahay kaa reebana aad ka harto. Sidaas ayaa micnaha taqwada Ilahay lagu kulmiyaa maaragtay. Siran wa calaaniyan, siran wa calaaniyatan. Markaad safarto, magaalo aan laga aqoon aad tagto, iyo marka dadka ku yaqaana aad dhex joogtabo, Ilahay iska sidan ooga baqdo maartay. Allah, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaq, ittaquu llaha, Ilaahay ka baqa maartay, Ilaahay ka baqa oo micnaha wixii lagaa reebay ka har, wixii Ilaahay ku farinay fartoon maartay. Waltandur nafsun maa qadamad liqad, nafi ha fiiriso waxay qiyaamaha u horumarsatay. Qad waxaa laga wadaa micnaha qiyaamada berri, waxaa laga wadaa qiyaamaha maartay, wuu dhow yahay maartay. Allah waatan dadka mu'miniinta markay jannada galaan ku dhahayo: yaa kuluu washrabuu hanii'an bimaa aslaftum fi layaami alkhaaliya, wixii aad hormarsateen ayaamihii tegey maartay. Ayaamihii adduunka dhan waxaa laga cimray ayaamo days, waxyaala yar oo tirsan ayaa laga cabiray maartay. Bimaa aslaftum fi layaami alkhaaliya. Marka Allah wuxuu leeyay: waltandur nafsu maa qadamad liqad, waxay qiyaamaha u horumarsatay. Wattaqu llaha, Ilaahayna ka baqa maartay. Ilaahay wuu og yahay, khabiir buu ku yahay waxa aad samaynaysaan, weyn la socdaa, xog ogaal maartay. Marka walaalayaal maartay, inaan maartay cabsida Ilaahay aan laasinno, yaa nisaa'an wa rijaalan, aan aad iyo aad u dadaalna ayaa la rabaa maartay. Intaas kadib waxaan usoo laabanayaa barnaamijkii ahaa alqiraa'a walkitaaba. Alqiraa'a walkitaaba, farbarka waaye, ama dad say dhahaan maartay hingaada. Waana muhim qof kasta micnaha inuu maartay sida farbarka wax loo farbaro wax ku ogaado dadka maartay. Taas ayaan micnaha waa maaddo u baahan in sabuurad lagu sharaxo, laakiin insha Allahu iyadoo sabuuraddii waxba ka maqnayn baan af ahaan usoo gudbinaya maartay, intuu Ilahay iga xasuusiyo maartay. Waxaa weeye maartay muxaadar ahaan baan usoo gudbinayaa. Marka waxaa weeye barnaamijkan qiraa'a walkitaaba waa wasiila horta.
Cilmiga wuxuu ka mid yahay wasiilada la yidhaahdo oo lagu gaaro cilmi. Walaysa gaaya, ma aha maaragtay yoolkii ugu dambeeyey oo leegsanayay. Waa sida culumta wasiilada ah ayuu ka mid yahay, ee ma aha cilmi maaragtay oo qaayo oo kama dambays ah. Wuxuu maaragtay ku gaarsiinayaa sidaad u akhrin lahayd kitaabka Ilaahay, sidaad u qori lahayd Qur-aanka, kitaabka Ilahay sidaad u qori lahayd, halkaas ayuu ku gaarsiinayaa. Wuxuu ku gaarsiinayaa oo kale luqadda Carabiga saa u qori lahayd, sidaad u akhrisan lahayd maaragtay ayuu ku gaarsiinaya maaragtay. Horta waa cilmi sidaas ah. Ahmiyadda iyo muhiimadda uu ku leeyahay diinta Islaamka waxaa kaa kaafinayo qowlkii ugu horreeyey ee soo degay, sida imaamka dan uu dejiyey. Qaala tacaala: "Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram, aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam." Kelimaddii ugu horreysay, lafdigii soo degay Qur-aanka waxaa weeyo waa iqra, akhri, akhri maaragtay. Waxaa waaya Nabi sal slam alay iqra, wixii Ilaahay kuu soo dejiyey oo Qur-aanka akhri. Read waay, waa read. Qoraalkan xaggee lagu sheegay? Alladii callama bilqalam, allihii maaragtay bikitaabati alqalam, qalamka sida wax loogu qoro baray maaragtay. Muhiimaddiisa kaasaa kaa kaafinayso. Aayado Qur-aan ayaa ku soo degay maaragtay. Haddaad wax akhriso, cilmiga waxaa lagu gaaraa akhris baa lagu gaaraa maaragtay. Cilmiga wax akhris baa lagu gaaraa. Haddaada marka alqiraa'a walkitaaba aad baran, sideed wax ku akhrin? Haddaada far baran, haddaada cilmigii luqadda Carabiga aada qoraalkeeda aqoon, waxba akhrin aqoon, weligaa maaragtay cajis baa iskaga jiri maaragtay. Meelaha unbaad fakir ugu dhiman. Marka waa cilmi sidaas horta ahmiyaddiisa maaragtay. Ahmiyaddiisa waxaa kaloo micnaha athar ku soo aroortay, sidaas siirada akhriseen, markii dagaalkii Beder lasoo qafaashay 70-kii maxaabuusta oo dadkii reer Beder, reer Maka ahaa, dadkii macnaha lasoo qafaashay, Nabiga sal alay slam laga adkaaday, ayaa maaragtay waxaa furto lacag ha la isku furto. Dadkii waxa waayey ee Maka dadkii joogay oo soo duulay dagaalkii Beder laga adkaaday, dadkaasi Maka Nebiga ayaa la joogay 13 sano, dacwada ku waday oo tawxiidka ku waday. Dad waxay ahayn marka wax qoraalka yaqaano, waxay macnaha yuxsinuuna alqiraa'ata walkitaaba, qoraalka akhriska iyo qoraalka way yaqaaneen. Dadka Madiine jooga laakiinse waxaa waaye maaragtay way ka liitaan xagga qoraalka iyo akhriska. Marka dadkii waxa isfurashada waaye, waxaa la yidhi 10 nin, halkii nin waa laidin sii dayn, lacagna laydinkama rabo, laakiin halkii nin waxaa lagu xukumay 10 wiil oo wiilasha Ansaar ah oo Madiine ah inuu baro alqiraa'a walkitaaba, farbarka inuu baro maartay, farbarka inuu baro ayaa lagu xukumay maartay. Raggii meesha ka faa'iidaystay waxaa ka mid ahaa saxaabiga jaliilka la yidhahda Zayd binu Thaabit Alansaari, kaatibu waxyi Nebi sal alla alay wasalam. Waa ninkii Nebiga waxyigiisa qori jiray. Asagoo yar ayaa waxaa la baray, reer Maka waxay bareen, wuxuu maaragtay dadkii maxaabiista ayaa waxaa baray farbarka baray, alqiraa walkitaaba maartay. Marka intaas ayaaba kaaga filanba maartay muhiimadda ay leedahay maartay. Waxay dhahaan maaragtay alqiraa'atu qofka bini aadanka meesha ay u tahay kalmaa'i walhawaa, sida biyaha iyo maaragtay hawada uu qaadanayo, oksijiinta oo kale, sidaasay u tahay qofka bini aadanka. Kama maarmo inuu wax barto, inuu wax barto alqiraa'a walkitaaba maartay, si luqadda Carabigii, xadiistii, Qur-aanka tafsiirkiisa, waxaasoo dhan sabab kugu noqonaysaa maartay. Marka muhiimadda intaasa nooga filan, aan ka gudubno, aan u nimaano. Marka yaa u baahan farbarka? Yaa u baahan farbarka? Yaa ka faa'iidaysanayo? Waxaa u baahan asiqaar, ilmaha 4 jirka ah, 5 jirka ah, 6 jirka ah. Markuu cunugaaga maaragtay bambasta loo xirayo maarata uu ka weynaado oo laga furo maarata bambasta yaa tuunjiga uu ka weynaado maarata, dugsiga aad geyso, markaas wuxuu u baahan yahay in la farbaro maarata, in alqiraa walkitaaba la baro. Waxaa u baahan alummiin alkibaar, dadka waaweyn, nisaa'an wa rijaalan, oo waxba aan qori karin maartay, oo maanta sida loo batay waa la ogaaday yaa haween fara badan inay waxba qori karin, rag fara badan oo waaweyn waxna akhrin karin, waxna qori karin maartay. Dadka iskaga dhex jiraan maartay, qaarkood ay xishoonayaan maartay, masaajidka ay soo gelayaan xilli hore, iska fadhiyaan maartay, waxay ku wardinayaan ay ka siin maartay, kitaabka Qur-aankana aysan akhrin karin maartay. Dadkaasaa u baahan maartay. Waxaa u baahan dadka minaha soo acaajimta ah, non Carabis, dadka Carabtaan ahayn, dadka Carabta aan ahayn baa u baahan, oo maaragtay waddamada kale u dhasho Carabta aan ahayn ayaa farbarka iyo Carabiga u baahan ay bartaan maartay. Waxaa u baahan qofka Ilaahay hanuuniyey oo diinta Islaamka qaatay. Dadkan hadda soo islaamaya badankood fiiri, waxaa weeye alqiraa'a walkitaaba haddii loo bilaabo oo luqadda Carabiga la fahansiiyo oo sida loo qoro oo Qur-aanka iyo xadiista lagu xidho, wax akhrisan karaan maaragtay, rajo weyn bay leeyihiin. Laakiinse way soo islaam koofi maaragtay, wax yar ka bacdi meesha kamiisa maaragtay, wax wax baraya male maaragtay. Marka dadkaas oo dhan baa u baahan farbarka maaragtay. Waxaa la yidhahdaa mahaaratu yadawiya waaye.
Professional qofkii barto dhulka ma dhaco maartay. Run baan kuu sheegay maartay. Ummadda dhexdeeda muxtaram sharaf baad ku leedahay maartay. Waa lagu imaan meel alla meesha joogto. Markaasaa dadka bari, carruurtaa kaa baranayso, dadka waaweyn baa kaa baranaya, qofka maartay. Waa wax international caalami ah maartay. Xaqiiqatan maartay, qofkii barta maartay, jiilka soo generation soo baxaya kulli waxay baahan yihiin farbarka maartay, ilmaha dhalanaya maartay. Marka waa saas maartay, waa maartay arrin saas oo kale ah oo muhim ah maartay. Qofkii barta maartay hamigaas weyn ayuu leeyahay maartay. Niyad iyo wanaagsan oo aad dadka ku barayso cilmigan oo farbarka ah, Ilaahay ugu dhowaanayso, berita qof Qur-aanka xifdiyo ka soo baxaya meesha, taasna maartay ajir weyn baad ka heli maartay. Marka meesha ha laga kaco maartay. Waxaa weeye dadka farbarka ha loo soo jeesto oo dadkii ka maqayan ha barto. Yaa adigana maartay inaad ummadda bari karto isku day maartay. Waxaan rabaa marka inaan haddana aan galo maartay insha Allah xuruuf alcarabiya waxaa loo qaybiyaa laba qaybood. Waxaan rabaa intaan farbarka gelin wax yar oo fikrada inaan ka siiyo maartay. Xuruufta carabiga labaa loo qaybiyaa: xuruuf alhijaa almanduuqa, midda lagu hadlo oo lagu hadlo manduuqa la dhahaa maartay, waa taas, iyo xuruuf alabjadiya almaktuuba, xuruuf la yidhaahdo abjadi ee la qoro maartay. Xuruufta hijaa'iga manduuqada ah waa 29 xaraf, 29 xaraf wey maartay. Midda abjadigana waa 28 xaraf. Xarfka 29aad ee ku jiro xuruufta manduuqada lagu hadlo waa hamsada, hamsada wey maartay. Carabta waxaa la yidhi markii hore maysa qori jirin hamsada cala sadar la yidhaahdo ee ra'sul cayn, madaxa caynka madaxiisa ah maysa qori jirin. Markay qorayaan hamso, markay inna qorayaan alif bay soo qaadan jireen, inna calaamaday hoos ka dhigi jireen maartay. Anna wakaa mar alif bay soo kaalm soo deyman jireen maartay, waxay soo amaahan jireen alif. Mar waaw bay soo amaahan jireen. Su'aal marka la qoraayo waaw, waaw baa la qori, hamza la saari. Hams waxaa la kursiyun cala alwaaw baa la maartay. Tii horena waxaa la hamsun kursiyun cala alif baa la maartay. Marna waxay soo qaadan ya bay dul saari, ya qodaar. Markaad mubtadi qorayso, mubtadi'un iyo albaari'u markaad qorayso, yaada dhibca lama siiyo, calaamatu ya baa la qori, ya oo qodaar ah, hamsada la saari maartay. Mar waxay qori jireen nabira, wax la nabira. Markaad su'ila qorayso, su'ila ya far ya qoraysa, far oo ya ah sida ba'da iyo ta'doo kale ayaa qoraysa, calaamaday saari maartay. Marka laakiinse xilligan casriga hadda aan ku jirno, hamsada hamsatu cala sadar baa la qoraa. Markaad alqiraa'ata qorayso, ra'da alif baad ka dabamarin, alif gaabka hamsadaad qori maartay. Marka hamsadaas aad arkayso waxaa weeye maaragtay ayaa 29 ku ah. Waxaana shakliga qaabka madaxa caynka sameeyey caalimka weyn ee la yidhaahdo Alkhaliil ibnu Axmed Alfarahidi ee reer Basre ahaa, raxmatullaahi calayhi, ayaa sameeyey maartay. Wuxuu geeriyooday 180kii hijriga markay ahayd. Wuxuuna ka soo qaatay, wuxuu yidhi caynku wuxuu ka soo baxaa wasatulxalqi, ca ca ca, hamsadana aqsa alxalqi, dhuunta dhammaadkeeda. Caynkana micnaha wuxuu ka soo baxaa dhuunta dhexdeeda, ca a ca a. Marka wuxuu yidhi madaxa bas caynka u daa, bas faraha ka qaad, caynka madaxiisa hallaabin. Hamza saasuu ku keena maartay. 29kaas xaraf waa kuwa lagu hadlo manduuqada maartay. Waxaa daliil u ah 29 inay yihiin xuruufta hijaa'iga ah ee sheekha la yidhaahdo Imaam Atiibi raxmatullaahi calayhi wuxuu geeriyooday 979kii hijri ayuu geeriyooday. Wuxuu yidhi maaragtay kitaabkiisa Almufiid fi Tajwiid, anugu waan hayaa risaaladaas maartay, wuxuu ku leeyahay: waciddat alxuruufi lilhijaa'i 29 bilamtiraaci. Xuruufa hijaa'iga alif waxmalaha waa 29 bilamtiraa'i, shaki la'aan, shaki la'aan waa 29, saasuu leeyahay maartay, 29. Laakiinse waxay dhahaan idaafatan ila alhamzati, xataa hamse ugee waa 28. Marka hamse waxaa ugu horeeya xuruuf hijaa'iga waxaa weeyo alif ma aha, waa hamza. Kutubta badankood markay alifka qoraan alif gaab bay saaraan maartay, waa hamza. Waxa u horeeyo marka waa hamza, ha u malayn alif, hamza ugu horreysa maartay. Waxaas marka waa hamza, laakiinse sumiyad alifan majaazan, waxaa lagu banneeyey si majaas ah loogu magacaabay, alif ayaa loogu magacaabay. Xarifka alif xaguu ka soo gelaya? Alif waxaa la yidhi asagu mar kaste laa yakuunu ilaa saakinan, hortiisana waxaa ka hormarta fatxa ayaa ka hormarto kordhig, mar kastana wuu reebmaa.
Alif waxaa la yidhahdaa maaragtay midka qaala ku jiro, maala ku jiro, kaana ku jiro, kaas baa alif loo yaqaanaa. Alif mar kasta wuu reeban yahay, waxaana ka hormaro fatxa, saas u ogow maaragtay. Alif wax malaha xagguu oga jiraa? Waxay dhahaan yaa hoos ku labale, yaada u dambayso xarafka ku xigo laam alifka ah, halkaasoo oga jiraa maaragtay. Oo haddii lagu yidhaahdo alif ku dhawaaq, maxaa dhihi? Alif waxba lama bilaabi karo, alif wuu reeban yahay, kordhig baa ka hormaro. Haddii la unduq alif, unduq alifan, alif ku dhawaaq, waxaa dhihi laa, laa baa dhihi maartay. Sidaa darteed alifka waxaa lagu sheegay laam alifka, waxaa loo keenay waa alifka maartay. Laam alif maxaa micnaheeda? Laamkii suurageliyey alif in lagu hadlo. Alif laguma dhawaaqi karo maartay. Alifulmalsa laa taqbalu xaraka, waa tii naxwa ay dhaheen maartay, lagama bilaabi karo wax maartay. Sidaa darteed laamka waxaa loo keenay in alifka lagu dhawaaqo, laamkii suurageliyey alifka in lagu dhawaaqo. Laa xuruufta kale maxaa loo soo qadan waaye? Maxaa loo dhihi waaye faa alif, taa alif, baa alif, yaa alif? Laamka maxaa loo doortay? Laamka waxaa loo doortay, waxay sheegaan culummadu, waxay sheegaan laamta la yidhaahdo laamulmucarifa alqamariya shamsiyada, laamtaas way reeban tahay. Carabna reeb kama bilowdo, reeb wax kama bilowdo maartay. Sidaas darteed laamta laguma dhawaaqi karo maartay. Laamta qamariyada leedo, alqamar, la qamar, la qamar, la shams ma jirto, laguma dhawaaqi karo maartay. Sidaas darteed waxaa la soo qaatay suurad alif ah oo kor dhigan, alqamaru, alshamsu, alif baa u kaalmeeyey si loogu dhawaaqo. Waxaa la yidhahdaa marka ash, waxaa la yidhahdaa laamul, waxaa la yidhahdaa alif laam baa la yidhahdaa. Alif laam maxaa la wadaa? Aliftii suurtagelisay laamta in lagu dhawaaqo. Way u adeegtay alifta maanta laamta, aad bay ugu kaalmaysay si loogu dhawaaqo alqamar, albeytu, almasjid. Soo ma jeedid? Maanta waxay tihi laam alifta, waxay tihi laamow shalaan ku caawiye, maanta ii kaale, ii kaalme maartay si laygu dhawaaqo maartay. Markaasaa waxaa la yidhi laam alif, laa laam alif. Marka sidaas dad badan baa marka waxay ka tagaan laam alifka ismoosmoodsiiyo maartay. Laam alif, alif horaa lagu sheegay maartay, laam alif lagama boodi karo maartay. Waa muhim jiddan maartay. Haye, waxaan rabaa marka inaan marka galno xuruufu hijaayi. Markii hore ee islaamka xilligiisii hore, awalka hore, hayra munaqada, dhibca ma lahayn, dhibca ma lahayn maartay, xarakana ma lahayn. Alif waxmalana aad arkaysid oo ba hooskaal aad ku horayso, waanu imaan doonaaye, ta'ka kulbada aad ku hayso, wax dhibca ma lahayn maartay, wax ba kor dhigan iyo hoos dhig ma jirin maartay. Saxaabada sidaas ku akhrinayn maartay, sidaas ku akhrinayn maartay. Marka waxaa imaaday culamaau la yidhahdo culamaau tanqiid, culummada shaqalka wax shaqashay ayaa imaaday. Ninka la yidhahdo alimaam Nasr ibnu Caasim Alleyfi ayaa la sheegay, imaam kalena waa la sheegay, Yaxya ibnu Yacmuri Alcadawaani. Min talaamiidi waxay ahayn Abilaswad Addu'ali, ninka la yidhahdo ayay arday u ahayeen. Ninkaas ayay arday u ahayeen Abilaswad Addu'ali. Ninka weliba la yidhahdo Nasr ibnu Caasim Alleyfi, ninkaasi qur-aankan asagaa dhibcaha u sameeya la maartay. Abulaswad Addu'ali macallinkiisana waa la sheegay. Ninkaas ayaa maaragtay, raxmatullaahi calayhim jamiican, ayaa wuxuu sameeyey habka alfibaa'iga ah, alif ba ta alif ba saas, alif ba ta ta jim, asagaa isku xujiyey maartay. Wuxuu bixasabi tashaabuhiha fi lkhadi, habka qoraalka say iskugu aadan yihiin, ba iyo ta iyo ta waa isku nooc, haye, jiim iyo xaa khaa isku aadi, daal iyo daal isku aadi, raa iyo zaa isku aadi, siin iyo shin isku aadi, saad iyo daad isku aadi, daa iyo daa isku aadi, cayn iyo qayn isku aadi. Asaga ma waxa wax laga soo shaqeeyey maartay. Alif baa ta baa iska leedahay, rag baa soo bisleeyey maartay, asagaa isku aadiyey maartay. Haddana wanaqadahaa liyufariqa bayna almutamaathilaat, xarfaha isu eg, ba iyo ta iyo taa, see lagu garan? Dadka acaajimta ma u fahmayaane, carabtaan ahayn. Ba dhibic hoos ka sii, taa laba kor ka sii, taa kor ka saddex ji, jiimka hoos ka sii maartay, xaada waxa u yeeli, khaada kor ka sii maartay, asagaa u samey maartay. Soo ma jeed? Waa kaa. Waxaa way maartay zamanka arrintaas uu samaynaya waxay ahayd waa zamankii khaliifkii Alumawi Cabdimalik ibnu Marwaan ayuu ahaa maartay. Ama alxarakaat, kordhig, hoosdhig iyo god, waxaa sameeyey Alkhaliil ibnu Axmed Alfarahidi ayaa sameeyey. Khaliil ibnu Axmed Alfarahidi ayaa sameeyey maartay, raximahum allahu jamiican, raxmatullahi calayhim, ayaa sameeyey. Khaliil ibnu Axmed ayaa micnaha sameeyey maartay. Waa sheikh haddaan ku dhahaya hamsada caynku ka soo qaatay ayaa xarakada sameeyey, xarakaad saa sameeyey. Marka mucallinka fannigaan dhigayo, mucallinow, waxaa lagaa rabaa Markaad fannigan barayso, warniyahu meesha iska qaad. Wasaa'ilu tacliim waxay laga rabaa, wasaa'ilu tacliim, teaching aids ala martay. Waxyaalaha waxbarashada u kaalmeeya waxaa ka mid ah: waa inaad qalin guduud wadataa ardada uu saxdo, waa inaad mastarad wadataa, waa inaad wadataa sabuurad whiteboard ama blackboard midda heli karta ama green board midkaa dhahdabo, waa inaad wadataa maaragtay mu'ashir ul sabuuradda aad ku fiiqo. Sabuuradda macallinka waxaa rabaa inuu geeska istaago oo cashirka usha uu ku fiiqo maaragtay, ee inuu macallinku sabuuradda isku aadiyo oo ardada ka qariyo. Habkaas ninka macallimada tababar ma qabo macallimo maaragtay. Waa inaad mistarad haysato u jecjeecda ardayga maaragtay. Wax kasta tirtirahaaga waa inaad wadato, waa inaad jooggaaga diyaarsato, joog dabaashiir mulawana kalar waa inaad wadato, waxaas o dhan waa inaad wadato. Waa in macallimo fanniga aad barayso waa inaad jeclaataa, waa inaad habeenkii ku fikirtaa maarata saa arda wax u bari leed maartay. Hadday arrintaasi diyaar ka ahayn, niyahu dib iskugu laabo maartay. Waxyaalahaas oo dhan diyaarsa maartay. Dhulka haysadii meeshaas ka qaad maartay. Maalinta ugu horraysa ardayga kuu imaaday oo ardayga kuu imaaday, maxaa samaynaysaa? Kow, ikhtibaar ka qaad. Buugga qabsa dheh, la bax qalinka dhib maartay. Qaabka qalinka uu fiirsanayo fiiri, qaabka qalinka uu qabto ka fiiri maartay. Haddii maartay sida looxa uu qabsado oo looxa saan dhaho maartay, meeshaasi waxaa weeye ardaygaasi madarase ma soo marin, waxbarasho ma helin maartay. Yaa u fiirso, waxaa weye waa inaad ka fiirisaa. Kow, qalinka sida loo qoro bar. Saddex farood baa lagu qabsadaa iyo suulka miigta lagu qabtaa. Garabkaaga ku aadi qalinka, hoos ha qaban, aadna ha u fogeyn, wax yar ka fogow meesha aan qaasta iyo qadda ka fogow. Qalinka caadi u qabo, saas u qabo maar, saddex farood ku qabo. Waxaa weye gacantaa adkayn. Waxaasoo dhan adalka inaad barta maartay. Buugga toosi, buugga toosi maartay, buugga toosi. Buugga waxaa loo qabtaa sida marka Ingiriisiga how are you la qorayo iyo habari yako, Carabigana lama bedelayo maartay, sidiisa loo qoray maartay. Ismi Cabdulkariim, kayfa xaaluka, caadiya loo qoraa. Ilmaha yararka maartay waxaa lagu bilaabaa buugga ha lagu bilaabo, buugga ha lagu bilaabo. Taariikhdooda waxa la soconaya waxaa waaye buug iyo qalin waay maartay. Qalin beesarka yaa rasaas, qalamu rasaaska ku bilow iyo buugga toosi dhe, buug saas ku bar maartay. Madrasada markay tagaan loox ma jiro maartay. Madrasada loox lagu dhigtay arkay? Ord madrasada loox u qaado. Waxaan looxa waxaa leeyahay war nin waalan baa tahay, bax xagga dhigaa leeyahay maartay. Looxa ka daa cunuga maartay. Madrasada qalinka ku bir iyo buugga ku bar maartay. Taariikhdiisa ilaa heer jaamacadeed PhD hadduu diyaarinayo buuggaa la soconaya maartay. Wax taariikhdiisa la soconaya maxaad maartay wax kale ugu wareerin maartay. Dadka waa la kari waaye. Buugga toosi, buug waa ku lagu kari waaye, dhib baa naga qabsaday. Waxaa weeye maartay sidii loo xasaab baa lagu wareeji maanta o dhan, saasaa la dhihi maartay, saasaa la dhihi maartay. Jaamacadda waxaa la ii sheegay nin professor baa soo galay maartay. Rag Soomaali baa dhiganaya maar jaamacadda. Wuxuu yidhi: "Wax baa idiin yeerinaya, luqadda Carabiga ku baxaysi, wax baa idiin yeerinaya, qora." Haye, wax yar baa loo yeeriyey maartay, af Carabiga loogu yeeriyey maartay. Kulli wuxuu yidhi ninkaas ma ogiye, kulligiin wax ku laabta, micnaha kalaaska ula ku laabta maartay, primary u laabta, waxaa taqaanaan male maartay. Sidii looxa maartay jaamacad barta looxa u qabsanaa maartay, saas aan u qoray maartay. Waxaas xagge laga yaqaanaa? Qofku waa inuu saas wax u qoraa maartay. Waxaasoo dhan adaa laga rabaa maartay. Waad isdhisi kartaa. Habeenkii miis iyo miis dhigo guriga maartay, iyo kursi dhigo, laba dhagax soo qaad, iska dhig, qor alif baata, qor buuggaan, qor tartiib u qor maartay. Marka dambe waa la qabsan maartay. Hal bil haddaa ku wado xaqiiqatan waxaa ah maartay. Maalinta annaga aan baranayni nin baa laba bulkeeti soo qaatay, laba bulkeeti, midna intuu dhigay, midna intuu dhigay maartay. Khadkaan baranayni maartay, sidaasuu ku bartay. Ninkaasaa noogu badiyey marka dambe. Marka waxaan waa wax la baran karo maartay. Yah, waxay dhahaan maane, yah, qof wuxuu sameeyey qof kale wuu samayn karaa maartay. Dadaal baa laga rabaa maartay. Waxaan marka saas baan kugu nasteexayna insha Allahu tacala maartay. Haye, way noo socotaa, weli maana gelin. Ilmaha yaryarka ah, 4 jirka ah, 5 jirka, see wax ku baraynaa? Ilmaha yaryarka sheeko, 4 jirka haddii lagu keeno, hab wax loo baraa jirta, dhegeyso. Waxaa weeye buugga wuxuu leeyahay qalinka soo fiirso. Ilmaha waa u dhibcinaysaa maartay. Laynka kore ka soo bilow, dhibic afar dhibcood, dhag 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 dhag, laynka gee, dhag dhag, dhibcaha qalinka la qabo, kor ka soo bilow dhe, ku jiidhe xariiqinta dhibcaha, raac raac, hooskeen xariiqinta ha dhaafin dhe hoose kanna. Haye, ilmuhu waxay sameeyaan markay alifka qoraan hoosay ku qoraan. Af Carabiga waa loo qoraa, gacanta midigta laga bilaabaa, waxay ku dhammaataa gacanta midigta, saasaa loo qoraa maartay. Midig iyo bidix yaa fadli badan? Midigtaa fadli badan. Dadka xaggee lagu salaamaa? Midigta lagu salaamaa. Haye, cuntada xaggee lagu cunaa? Midigta. Laakiinse bidixda jooha meelaha lagu dhaqo waa taqaanaan maartay. Marka Laatiinka iyo Ingiriiska asaga waxaa u daynay bidix buu ka bilowdaa, intuu ka bilowda u socdaa maartay. Xaggaa u dayna asaga maartay, bidix baa u dayna maartay.
Laakiin carabiga haye, midig ka bilow, xagga u soco. Ilmuhu saas wax qoran, hoos hoos, up and down, ka daa, ka ilaali maartay. Kan buuxi, alifka buuxi, alifka buuxi, alifka buuxi, ah, xagga dhe, alif, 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 saa soco dhe maartay. Nidaamkaas wax ku baraysaa maartay. Dhibcaha fiiri, dhibcaha u samee laynka dhib, sabar, sabar baa lagaa baahan yahay. Ilmahaas, cunugaas 4 bilood yah, 4 bilood buu kusoo baxayaa maartay. Dhibcaha markuu dhibciyo, maxay yidhahdaa maartay? Carabtu waxay dhahdaa alwaslu bayna niqaat. Dhibcaha isku dheji, ay dhibcaha la raac, la raac, qaynka la qabo, mid kale u dhibci, raac dhe. Bacda sidoo kale yeel, dhibca samee. Tacda sidoo kale, jiimka la raac dhe, la raac. Maalin kasta intaas bar, xaraf bar, hal xaraf bar maartay. Markuu intaas barta, dhibcaha uu barto, maxaa samayn? Waxaad samaynaysaa markaan, waxaa samaynaysaa waxa la yidhahdo can dariiqati naqli baa la yidhahdaa maartay. Alif baad qori, hoostiisa u calaamadeyn, guri baad dhihi, guri, alifkaan kala qor, ku hoos qor, ku hoos qor. Wuu qori, annaga ku tijaabinay ciyaalka, annaga ku tijaabinay, wuu qori maartay. Marka dambe maxaad dhihi maaragtay? Uma yaktubuunaha haybiyan. Alifka daayaan kuu sheegay oo baryahan inaa soo bartay, kor ka qor, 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 inta ku qor, inta ku qor. Waka ilmaha waxaa maartay, waxaa loo diraa kaloraatiga maartay, kala mulawan aa loo diraa maartay. Alif baa loo qora, waxaa lahaa micnaha kalare, bacda kalare. Markay yar yihiin, 3 jirka, 4 jirka, 4 jirka iyo 5 jirka, waxaas aa lagu tarbiya maartay. Ilmaha yaryarka ee sidaas ah iyo dadka waaweyn markaa farta barayso, cilmi waxaa jiro barbar socdo oo aan dhulka dhacayn oo muhiim ah. Cilmigaas waxaa weeyo in la baro maaragtay ciyaalkii maaragtay adabta islaamka in la baro maaragtay. Ilmihii been bay sheegi, waxaa weeye maaragtay way isdili maaragtay, way iscaayi maaragtay. Marka tarbiyatu islaamiya kama dhacdo farbarka bes ha ku wareerin maaragtay. Waa inaad ilmihii tarbiyaysaa maaragtay. Waa inaad dhahdaa maaragtay runta hala runta barto, xadiiska runta ka hadlaayay, beenta maaragtay inaad u sheegto maaragtay. Assalaamu calaykum waraxmatullah, macalin kastoo isa salaama waa inaad bartaa, wa calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaas dhan waa inaad bartaa. Allahu rabbii wanabiyi Muxamed wa diini lislaam wa kitaabi alqur'aan, xifdisii waxaas arrimahaas dhan maaragtay. Haye, amshi calaa jaanibi dariiqi, waddada maaragtay geeskeedaan socdaa, waddada laguma dhex socdo maaragtay. Ilmaha waalid baa soo dayn dugsigaaga, waxaa laga yaabaa inuu ku yaalla maaragtay waddooyin dhexdooda, laami u dhexay maaragtay, geeskaa laga socdaa. Waxaas dhan waa inaad tarbiyaysaa maaragtay. Waa xubul waalid, waalidka jacaylkiisa bar. Waalid taqbiilu aydiihima, inay gacmahooda dhunkadaan markay guri tagaan, hooyadii abbo ay dhunkadaan. Ya ma ku aragtay ilma dugsi ka imaaday oo hooyadii abbahood saan dhahayo? Ya maxay dareemi waalidku? Waxaa weye wallaahi aad bay ku jeclaan maaragtay. Hooyayaa ku soo baray? Macallinka ay soo baray, wuxuu dhahay markaa guriga tagtay hooyada abbaha dhunka maartay, gacmaha ka dhunka maartay. Xubul waalidka waa inaad bartaa maartay. Meesha micnaha alif iyo baa uun hala taagnaan maartay. Ilmo tarbiyaysan waa inaad keentaa maartay. Haye, waa inaad bartaa anaamu mubakiran, xilli horaa la seexdaa, calaa dahaaratin, calaa janbi ayman. Aye, laa anaamu calaa badni, yaa caloosha calool uma seexda maartay. Ilmaha iyagoo waaweyn oo masaajidka joogo ayaa waxaan ku ay caloosha u seexanaya maartay. Caloosha waa inaad ku tarbiyaysaa, calool calool looma seexdo maartay. Waxaasoo dhan waa inaad dugsi kasoo dhista maartay. Adkaarta alxamdu lilahi aladii axyaana, bismika allahuma amuutu waxya, waxaasoo dhan waa inaad ilmihii maartay aad u barto. Musqusha sida loo galo, lugta bidixda lagu galaa, lugta midigta lagu soo baxaa, allahuma innii acuudu bika min alkhubthi walkhabaa'ith, qufraanaka. Waxaas macalinka u taala arrimahaas oo dhan maartay. Waalidkan cunugu wuu ku keenay, shaq buu aaday maartay. Laba arrinna wuu ka dan leeyahay: inaad wax u barto kow, iyo inaad ka hayso dhibkiisa. Maxaa laga rabaa marka? Inaad nin mufakir noqoto, ilmihii maaragtay lagugu aaminay aad si fiican wax u bartaa laga rabaa maartay. Haye, arrimaha markaa mususho gasho, gacanta bidixda lagu istijoodaa, waxaas dhan adaa baraya maartay. Laa asubu axadan, qofna ma caayo anigu, qofna ma dulmiyo. Adaabta jiiraanka, dariska waa inaad bartaa. Buqbuq baqbaqa iyo dariska lagama fiiriyo, waxaas dhan waa inaad kusoo tarbiyeysaa maartay. Kutub waxaa jirta maartay la yidhahdo alaadaab wasuluuk, waa inaad kutubta u akhrisaa, waa inaad siirada Nebi sal ly slam u akhrisaa, waa inaad khulaasata nuur yaqiinka u akhriso. Ya waxaan xustaa markaan waxaan u akhrin jiray khulaasata nuur yaqiinka maartay, farax markii macallinka intaan la sii dayn maartay, waana loo akhrin jiray maartay. Ma xiisadda aan leenahay waan isu dagaalana maartay, saf baa la geli maartay. Kaasuu macallinka kululayn, aad buu u kululayn maartay. Ilmaha markay imaadaan adkaartaasa kusoo geli maartay. Berigii markii la kala dayay dugsiyada maxaa la qaadi jiray? Bismillaahi shaafeen, bismillaahi caafeen. Hadda markuu imaado waxaa la rabaa maartay inuu kusoo galo assalaamu calaykum waraxmat ullaahi, bismika allaahumma amuutu wa axyaa, alxamdu lilaahi aladii axyaana bacdamaa amaatana. Markay baxayaan inta kale waa in akhriyaan adkaarta, waa inaad barto maartay, xifdi siiso.
Waxaa weeye xataa dariska way ku jeclaanayna maartay, nashaad baa ka socdo, activity dugsigaaga maartay. Waxa ka yeelaya maqla ilmaha waa ah. Marka arrimahaas oo dhan baa la rabaa maartay inaad maartay aad iska dhiciso maartay. Xuruufta hijaaga waxaa loo qaybiyaa tartiib bay leeyihiin maartay. Saddex tartiib baa jirta maartay. Kow, waxaa ugu horreeya tartiibka alfabaa'iga, midka madrasooyinka lagu dhigo maartay. Nasr ibnu Caasim Alleyti ayaa maartay kaas ayaa alifay, raxmatullaahi calayhi. Waxaa jiro haddaad aragto alif axmale bahooskaala sidan hadda aad aragto, habkaas alfabaa'i baa la yidhaha maartay, alif betaan maartay. Waxaa jira tartiib abjadiin la yidhahdo. Tartiib waxaa jira la yidhaahdo asawtiy oo makhaarijta xuruufta loo kormariyaa. Waxaa iska leh Sheikh Khaliil ibn Axmed Alfarahidi, kitaabkiisa Alcayn bay ku taallaa maartay. Wuxuu ka bilaabay xalqiga ayuu ka bilaabay, hamsada iyo ha'da meesha ka bilaabay, wuxuu ku dhameeyey bishimaha ku dhameeyey maartay. Xuruuf hijaa inta ka bilaabay Carab iyo Maqribul Carab ayaa la iskugu khilaafay maartay. Carab la yidhahdo Maqribul Carab ayaga waa sida Soomaalida isticmaalaan: abjad, hawas, xuti, kalamun, cafas, qarashad, taadun, dabaqun. Carabta maqaaribada la maqribul carab ayaga waxay isticmaalaan abjad, hawas, xuti, kalamun, tacfad, qarasad, khalun, daqashun. Habkaas ayuu raacay Imaam Shaatibi markuu qiraa'adka alifaya kitaabkii Shaatibiga Alxirs wajtahay dadka quraada iyo magacyada qaybta raacay Imaamu macnaha Jazari kitaabkiisa Tayyib Nashri 10 qiraa'aat asagu raacay, masaas raacay maartay. Laa anagu badanaa waxaan isticmaalnaa midka abjad hawasta iska isticmaalnaa, sida mashriq carab isticmaalnaa maartay. Waxaan usoo gelayaa baabkaygi, waxaan usoo gelayaa marka alif, alifkii alif wax male. Soomaalidu sagaal alif ay taqaanaa, sagaal alif. Alif wax male, haye. Alif la kordhabay, haye. An alif, haye. Ab alif, haye. Al alif, aw alif, ay alif, haye. Anuun alif dheer, waa intaas. Marka alifkii aan bilowno. Alif wax male ujeedkiisa Soomaalida maxay ku bartaa? Alif wax male, baa hoosgaale, taa korku laba le, taa korku saddex le. Ujeedka Soomaalida ay u bartaan kuu sheegay, dhegeyso. Horta alif wax malahan iyo saas waxaa keenay shiikh la yidhaahdo Sheekh Yuusuf Alkooneyn, raxmatullaahi calayhi. 1000 sano ka hor ayuu wuxuu deganaa meel la yidhahdo Obralle oo 30 kilomitir Hargeysa u jirta maartay. Shiikh wuxuu ahaa diinta faafiya oo khayr badan oo diinta aad u faafiya maartay. Dugsiyadii waxaan la saabaray maartay. Marka shiikaas maar taariikhdiisa waa laga haddaa internetka ku qorta magaciisa waad ka heli taariikhdiisa. Nin leedaha Anwar Axmed Mayow ayaa geliyey taariikhdiisa maartay. Shiikaas ayaa alifay horta alif axmalaha, saas u alifay oo Soomaalida ku fahansiinaya qaabkaas af Soomaaliga uu turjumay maartay. Marka hadafka alif axmalaha waxaa weeye Soomaalida ba'da dhibcay hoos ku leedahay, ta'da laba kor ku labale ku leedahay, ta saddex bay kor ku leedahay. Laakiinse saas maaha, Carab saas uma isticmaasho. Carabta waxay rabtaa, waxay kaa rabtaa sida ugu fiicanna waxaa weeye asawti, qiraa'atu sawtiya la maartay. Aye, sida Soomaalida alif wax male, ba hooskaa le, ta korku laba le, ta korku saddex le looma akhriyo maarta. Carab ma akhriso alif wax male, ba hooskaa, ba ma dhahdo, ta korku laba le. Waxaa lumaya sawdka dhumay maartay. Si sawdka kugu saxmo waxaa dhihi marka sawdka iyo kala saar. Xarafkan dhibic buu leeyahay, noo kala saar. Dhibicda usoo laabanina maartay. Akhri marka: alif, alif, ba, ta, tha, jiim, xa, kha, daal, deel ha dhihin, daal, daal, raa, zaay, siin, shiin, saad, daad, taa, daa, cayn, ghayn, qoyn ha dhihin, ghayn, faa, qaaf, kaaf, laam, miim, nuun, waaw, haa, laam, alif, hamza, yaa. Nidaamkaas baa cunuga micnaha nudqa sawtiga ah saasa xarafka magaciisa ishaga haddii lagu qoro baa, taa, jiim. Xarfaha iska ilaali marka saddex xaraf jiim. Sooma ciyaalka waxay ku dhihi Soomaalida meesha miim u damay ma karaan. Cabdisalaam, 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 Cabdiraxiim, Cabdiraxiim waaya Cabdiraxiim. Marka ciyaalka waxay ku leeyihiin jiin wax male, haye, laan wax male, laan, nuun bay akrinayaan na, haye. Waxyaalahaas o dhan waa inaad iska ilaalisaa. Miin, bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa inaad markaasi marka carabta isara bishimaan dhahdo jiim, miim, laam. Waxaas waa inaad aad ugu koontarshaa. Waxaa laga rabaa fiiro dher, haye. Laakiin haye, jiim wax male, jiim maxaa, jiim wax male ay uga dhigan tahay. Jiin wax male, laan wax male, laan ma fiirinaye, wax male uga dhigan tahay marka. Jiim, laam, Miim, nuun. Intaa qabanaysaa, hadday kaa qabato waa ku dhammaatay. Inta qabo nuun, waa in codka soo baxa maartay. Haye, waxyaalahaas marka daal iyo daal maxaa lagu daal deel hadhihin, daalka carabka soo bixi, daal, raa, zaay. Xagga maaragtay qoraalka u fiirso, laam alif, cunug wuxuu ku dhihi laan alif, laam alif, soo ma jeed? Yaa haddaan u laabanno xarfahaasi, kutubta markay hormariyaan hada ayaa hormarta, haadaa la hormariyaa. Haada maxay u hormariyaan? Waxay u hormariyaan abjad, abjad, hawas, hawas, haa iyo waaw iyo zaa. Abjad maxaa? A B C D camal waay maartay. Kalamun, kaaf laam miim, kalamun, nuun, kaaf laam miim nuun, kalamun. Abjad, hawas, abjad, ha iyo waa, soo ma jeed? Haada horeysa kutubta, haada horeysa la yaabin maartay. Xataa macnaha dictionaryyaasha, qaamuusyada af carabiga waxay hormariyaan haaday hormariyaan markaa baaraysa maartay. Waa dambeeya maartay. Kuwa waaga hormarinayo culummadu waxay kaaf sida loo cunuga ka saxdaa. Kaafka waxaa loo qoraa tabaaraka alladii ku jiro alif iyo calaamada kaafka. Kaafka yariiska lama ogolo markuu keligiis yahay maartay. Waa inaad laam alifka laba ka maqaska ah taa gaabta waa inaad bartaa dallatu ra'si, waxaasoo dhan waxaa maarta waa inaad maartay arday soo saartaa xuruufta alif beetada af carabiga. Alif gaabka waa inaad bartaa, hamada waa inaad maartay adaarta waxaas waa ka saxdaa, dhawaqa waa inaad ka saxdaa maartay. Ghayn buu ku dhihi, ghayn maartay. Deel buu ku dhihi, wow buu ku dhihi, waaw, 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 wow, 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 saas maartay. Wow lama ogolo, deel lama ogolo. Waa inaad daal, waaw, waa inaad dhahdaa maartay. Lam alif, ha, ya. Sidaas marka waxaa la rabaa maartay inaad maartay mudaalacasho fara badan mayso, kutubta akhrisa ayaa la rabaa maartay. Kadib waxaad baraysaa xarfaha dhibcaha leh, kuwa dhibcaha layn. Haye, kuwa dhibcaha leh, kuwa dhibcaha layn maxaa dhihi? Haye, waad imtixamaysaa markaas. Shiiqii dejiyey alif waxmalaha maxay ahayd? Baa hoos kaale, taa korku laba le, soo ma jeedid? Marka adiga si caqli ah ka dhaalic maartay. Baaha dhibic bay leedahay, hoos bay ku leedahay. Taa labay leedahay, kor bay ku leedahay. Taa saddex bay leedahay, kor bay ku leedahay. Jim dhibcuu leeyahay, hoos buu ku leeyahay. Hadhow haye, war baa meeqa dhibcay leedahay? Hal xay ku wataa, hoos. Taa meeqay leedahay? Laba xay ku wataa, kor. Taa meeqay leedahay? Caqligaas la rabaa maartay. Laakiinse dhawaqa ha ka hadlayn. Alif, ba, taa, thaa, jiim, xaa, khaa, daal, daal, raa, zaay, kuwaasa ka hadlayn. Haddaad alif waxmale ba hoos kale taa ku laba le. Ilmaha cunuga alif waxmalaha si fiican u akhrin karo iyo cunuga hadda maanta haddii maartay dad carab oo luqadda u dhashay ay imaadaan, imtixaan ay ka qaadaan alif waxmale bas ah, midka waxaa la qaadanaya alif, ba, ta, tha, jiim akhriya maartay. Alif ba hoos kale taa kor laba le, xagga tagaa lagu dhimartay. Waxaa la soo bara midkan. Kow, waxaa noo haray marka xuruufta waxaad baraysaa cunuga xuruufta sadar ka degta iyo kuwa sadarkaan ka tegin. Xuruufta sadar ka degto waxaa lagu jamciyaa maartay shuruuq, jumuca, nusalli. Shuruuq shiin wuu degaa, walaalkii siin wuu degaa, ra'da way degtaa, way degtaa. Shuruuq waaga wuu degaa, qaafku wuu degaa maartay. Xuruuf sadar ka degto way maartay. Jumuca jiimka wuu degaa, walaalihiis way degaan, xaa iyo qaa way ka degaan sadarka maartay. Qaybta dambe sadar ka degaysa maartay. Haye, miimka wuu degaa, alifka lagu tagay maartay. Caynkii jumuca cayn iyo qayn way degaa, haada dhexda gashay way degtaa maartay. Haye, soco. Nusalli, nuunka wuu degaa, saad wuu degaa, walaalkiis daad wuu degaa maartay, laamna wuu degaa. Xuruufta sadar ka degto, inta kalena sadar kama degaan maartay. Muddo dheer ha kuu qaadato, 8 bilood, 7 bilood, 9 bilood, yaa inaad cunug wax kasta akhrin karo oo far fiican qori karo soo saarto iyo cunug qur-aankuu dhammeeyey waxna ma qori yaqaana, kee fiican? Wax kasta qaadato. Soo ma jeedid? Waka xuruufta marka saas u kala bari maartay. Waxaad bari xuruufta xuruufu tafkiim, xuruufta la weyneeyo, toddoba xaraf oo maartay la weyneeyo maartay. Khusa, daqdin, qid, xuruuftaas, xuruufta la weyneeyo, xuruufta la yareeyo maartay. Haye, khaa, saad, khaa, saad, daad, ghayn, taa, qaaf, daa. Xarfaha la yareeyo see loo akhriyaa? Daa, taa, thaa, jiim, xaa, saasa loo akhriya maartay. Xuruuftaas marka hadhowta cunugaasi qur-aanka uu akhrinayo sawdkiisa wuu ficnaanaya maartay, wuu ficnaanaya maartay. Xarafka la weynayn iyo xarafka la yarayn saas ku soo bari maartay. Xuruufta waxaad baraysaa maartay cunuga gadaal waxa looga darin. Zur Daawuud baa lagu jamciyaa, saddex lix xaraf waaye. Zur Daawuud, zur soo booqo, daa mid u saaxiib ah, wuddin maxabadiineed, nin culumaa soo ziyaaro. Waxaad ka helaysaa wax Wacdi iyo khayr baad ka heli maartay. Zur, zaa iyo raa gadaal wax loogama daro. Daa, daal iyo alif gadaal wax loogama daro. Wud, waaw iyo daal gadaal wax loogama daro maartay. Lix xaraf waaye. Xataa macallimiinta imtixaanka laga qaada waa la weydiiya maartay. Marka gabaygaa sirka ku jimcay maartay, zur Daawud ayaa lagu jimciya maartay. Waxaad micnaha xuruufta waxaa baraysaa isshabahdo maartay, tashaabuha ka dhexeeyo. Jiim, ba, ta iyo ba iyo ta iyo ta way israacaan, isku sooc waay. Jiim iyo xaa iyo khaa isku sibaa loo qoraa, soo ma jeedi? Waxaa weeye ra iyo za isku sibaa loo qoraa, siin iyo shin isku sibaa loo qoraa, saad iyo daa isku sibaa loo qoraa maartay, daa iyo daa, cayn iyo qayn. Inta kale kaaf iyo kaafka calaamad yar baa saaran. Awal marka hore isku sibaa loo qorayay, laakiin shiiqaasaa calaamadda kaafka dhex geliyay maartay, kaafka si looga saaro laamka oo looga sooco xuruufta. Marka kuwa kale kuwa aan isshabahayn, fa'da sadarka ma degto, qaaf wuu degaa, laba dhibcoodna wuu leeyahy maartay. Miim iyo nuun way kala duwan yihin, waaw iyo ha saasa u kala barya, muddo kasta kugu qaadato maartay. Waxaad ilmaha baraysaa meel annaga aan ka liidinaa jirta maartay, oo Carabta aad nooga horumarsan tahay. Waxa la yidhaha nudqiga maartay. Nudqi, nin baa wuxuu yidhi maartay, waxaan tegey British Councilkaan tegey maartay Nairobi. Kaasa waxaa la Ingiriisi baraa, kaasa waxaa la bilaabay la yidhahdaa phonetic symbols, ay xaraf sida loo dhaqay, ABC laga bilaabo maartay. Haye, habka loo akhriyo maartay, calaamadaha maartay, Ingiriis oo dhan baa halkaas laga bilaaba le maartay. Carabiga marka waxaa weeye xarfo la isku qaldaa jira maartay. Daa iyo taa waa la isku qaldaa maartay, qaaf iyo kaaf, saad iyo siin, sa iyo sa, sa iyo sa, soo ma jeed? Marka hadhow Qur-aanka see ku akrinaya haddaa hadda barin, see dhow sheegay, see wax ugu yeerin maartay. Aya salima iyo saluxa sa. Marka dhawaqa kala saarka bar, ga iyo qa, qaafka fiiri, qa iyo ga, qaynka fiiri, da iyo da waa daadkii, da iyo da waa la isku qaldaa maartay. Ha iyo ha, ha iyo ha maba karaan dadka. Waxay leedahay haasidin idaa hasada kuwa dhahay marka. Ha iyo ha waa la isku qaldaa maartay. A iyo ca, Cabdi qor, Abdi ku leeyahay. Axmed aye xas xa Cabdi Abdi uu ku dhihi maartay. A iyo ca waa inaad bartaa. Arrimahaas aad bay muhiim yihiin maartay. Qur-aanka waxaan tamhiid waxay hordhac u tahay Qur-aanka barashadiisa maartay. Calaa ayati xaal, xarfaha waxay u baqaan, waxay baran maartay habka qoraalka bari maartay. Alif iyo kaam iyo laam bilow hore iskaga mid yihiin. Daal iyo daal sida loo bilaabo, ha iyo ha gaabta, cayn iyo qayr sibaa loo bilaabo madaxa hore maartay. Jiim iyo madaxa hore, miim iyo ha iyo khaa, fa iyo qaaf iyo waaw isku sibaa loo bilaabo maartay. Saad iyo daad iyo daad iyo daa isku sibaa loo bilaabo maartay. Kuwana gadaal bay iskaga yihiin. Baa iyo taada iyo taada iyo faada, raada iyo zaad iyo waawga, jiimka iyo xaada iyo khaada, caynka qaynka gadaal bay iskaga yihiin maartay. Waxaas dhan waa inaad bartaa maartay. Maxaan marka u gudbaynaa? Waxaan u gudbaynaa haddii Ilaah yidhahdo insha Allah qaybta darsiga labaad. Markii cunugaaga alifka si fiican aa u barto, waxaad bari wax la ashkaalu xarfi. Kutubta qaarna waxay dhahaan rasmu lxarfi fi lkalimati. Waa wax Soomaalida aad u taqaana, bugaagta Carabta ku qorantay. Xataa bugan Alqiraa'atu walkitaaba, Mucallim alqiraa'a kitaaba markii la yidhahda, kitaabkaas Mustafa Jundi ya shiiqaas uu leeyahay, marka alif waxmalaha uu dhammeeyo waxaa ku qoran xarafka noocyadiisa maartay. Maxay tahay? Baa mufrada, alif mufrada, alif fi laakhir, baa mufrada, baa awal kalima, baa wasat kalima, baa aakhiru kalima, jiim mufrad, jiim awalu kalima, jiim fi lwasat. Ilmaha tartiibtaada u daa, waqti sii dadka maaragtay, tartiib ku imtixaan, imtixaan ka qaad waxaas. Marka ilaa iyo yaabaad bari maartay. La anagu laakiinse waxaan anagu wuxuu naga soo baran jiim waxba uu baranaya, xaab uu baran bas. Hadhowta maarata waxaa rabta inuu wax ku kiciyo maarata, waxna kuu qoro maartay. Maxaa wax lagu qoraa? Jiim laga meel mufrad, jiim laga bilaabay, jiim dhexda galay, jiim u dambeeya. Waxaas waa inaad ku imtixaantaa. Ilaa iyo ya waa inaad ku bartaa marta. Ardayga hadduu intaasaad ka dhisto, famaa bacdahu waxaa ka dambeeya soo maahan ummaddahay maartay. Alif la kordhaway waxaan rabaa inuu Baqara ku akriyo marta. Alif la kordhaway haddaan soo gaaraa, wuxuu akrin doona arki doona maartay. Haddaad kuwaas ku xifdisay maartay, imtixaan oga qaad maartay. Hadhowta imtixaan warqad u keen maartay. Ba haye u xariiq, ba laga bilaab, ba dhexdiisa qor, dhaqso ka soco. Waxaa ii soo haray marka intaas dhammayso, waxaad baraysaa cunuga waxa la yidhahdo alxuruufu murakaba. Aye, ba iyo alif isku dhaji, waxba ha u yeeli, dhibca ma gaarin.
Ma gaarin, shaqal ma gaarin, hoos dhig kordho ma gaarin. Baa alif waa inu dhahaa. Muxuu soo bartay? Ba laga bilaabi, alif u dambe wuu soo bartay maartay. Jiim laga bilaabi wuu soo bartay iyo xaa. Jiim iyo xaa isku dar, jiim xaa waa inu dhahaa maartay. Haye, waa inuu saas u akhriya maartay. Miim iyo laam iskugu dar, miim laam waa inuu dhahaa maartay. Nuun iyo waaw iskugu dar, waa u dambe wuu soo bartay, nuun laga bilaabi wuu soo bartay maartay. Nuun waa waa inuu dhahaa maartay. Haye, daa iyo ha iskugu dar, daa haa. Muxuu ku akhriyey? Qur'aan buu ku akhriyey. Xaa miim alif laam miim waa inuu akhrin karaa maartay, saddex xaraf. Faa cayn kaaf laam miim waka waxaas dhan wuu akhrin maartay. Xuruufta marka ee muqadacada la yidhaahdo 25-ka suuradda ku bilowda kulli waa u dhigaysaa maartay, asaa kicinaya maartay. Shaqa laisma gaarin. Alifkii uu soo bartay waa inay shaqaysaa, waa inuu wax ku akrin kara maartay. Muxuu ka adag yahay marka? Waxaanu asa akrinay kara, asaa kala turay maartay. Alif laam ra, alif laam mim ra, alif laam mim saad, asaa akrinay maartay. Kulli asaa akrinay maartay. Kaaf haa yaa cayn saad asaa akrinay maartay. Xaraf kulli uu yaqaana dhexda galay laga baabay maartay. Alxamdulilah. Bal arrinka tijaabi maartay, tijaabi. Markuu intaas ku akhriyo, imtixaan baa loo qaadi. Ba iyo ta isku dar, kaaf iyo mim isku dar, laam iyo mim isku dar, mar kici baa dhihi maartay. Soo ma jeed? Waka waxaa jirta marka aan gelinaa marka cashirkii afraad ayaan gelinaa, oo muxuu yahay? Alxarakaat alqasiira, alif la kordhabay. Soomaalida marka alif kordhabay, anigu hadda waxaan soo dhexgeliyey xarfaha maaragtay mufradka iyo awalka iyo aakhirka iyo waxyaalo badan baa ardayga soo baray. Waxaan soo baray, waan isku dardaray baa alif taa miim. Arday xarfo madax xiiran oo shaqal aan lahayn akhrin karaan haystaa maartay. Alif la kordhabay Soomaalida maxay u yaqaanaan marka? Maxay u soo qaataan Soomaalida? Alif la kordhabay waxaa weeye in maaragtay waxaa ardayga loo keenay alif la kordhabay, alif alif la goday, baa loose baa la koray, baa loose baa la goday. Ba'dan way godan tahay, soo ma jeedin? Ba'daana way hoos dhiganta, hoos dhigga hoos buu yaalaa, godka kor buu yaalaa, way godan tahay maartay. Laakiin Carabtu saas uma akhriso, uma fahansano. Carabtu si kale waaye. Hadafka ay ka leedahay Carabtu waxaa weeye ardayga inuu wax kicin karo berito, waxaan akhrin karo maartay. Oo maartay fatxa waxaa waaye afka fur fur, a ba ta. Kasra hoos dhig waxaa waaye qalka hoos u joogi maartay, b t t t. Dama waxaa waaye bishimaha god, bu tu fu ju xu. Saasaa laga wada maarta Carab maarta. Haddii cunuga alfa kordhabay marka warayso, waxaad u akrinaysaa a i u ba bi bu ta ti tu tha thi thu ja ji ju xa xi xu kha khi khu da di du. Saasaa u barta maarta. Markaad saas u barto kama tegaysid. Xataa ha gaabta waad bari, ha hi hu, alif gaabka waad bari, a i u ta ti, ta korku labada waad bari, ta marbuuda waad bari, ta ti tu waad bari maartay. Waa inuu sidaas maarta kugu akrin karo maartay. Kadib sidaasi marka uu akhriyo, waxaa la rabaa marka qiraa'atu sawtiya la maartay, qiraa'atu sawtiya la maartay. Habka hadda anagaa isticmaalina waxaa la yidhahdaa, waxaa la dhahaa maartay, dariiqatu tarkiibiya la maartay. Dariiqatu tarkiibiya aad baa loo ammaanay maartay. Waxaa weeye alifkaa laga soo bilaabaa, kelimaddaa lagu xijiyaa, jumlada lagu xijiyaa. Laakiinse dariiqatu taxliiliya jirto, madaarista lagu qaataa. Ardayga markii madrasadii waxaa loo bilaabay haadaa baytun, haadaa masjidun, haadaa masjidun. Xaggee alif wax isku xiran iyo haadaa maba kala sooci karee. Markaasaa maartay Carabiga marka la geenayana waxaa loo bilaabay haadaa baytun, madrasada Carabiga haye, tuushanka Carabiga, haadaa baytun. Macalin, haadaa baytun ma qori qaano. Orod dugsiga aad, dugsiga aad, soo baro, soo baro. Waa in markaas hal sano dugsigu fadhiya maarta. Alif xamada markaas halkaas alif xamad loo bilaabo. Marka dariiqatu tarkiibiya cajiib wey maartay. Alif waxaa xuruufta la bari, dhawaqeeda iyo qoraalkeeda, kelimaddaa la bari, markaasi kabacdi jumlada la bari. Dariiqatu taxliiliyana waxay ka bilowtaa jumla loo bilaabay, kelimadda lagu xijin, markaasaa lagu xijin xarafka. Ka marka alifla korrebe cunugaaga markuu alif korrebe kuu dhammeeyo, waxaa la rabaa inuu maaragtay waxa aan soo socda akhrin karo maartay. Haddii uu akhrin waayo waa fashilantay, waxba kumaysid meesha. Soo fiiri maartay. Alifla korrebe markay ka baxdo, waxaad bari cunuga xarfaha la isku qaldo: xa iyo ha, ca iyo a, ta iyo ta, qa iyo ka, sa iyo sa, ga iyo qa, da iyo da, da iyo da, da iyo da.
Mundariina iyo mundariin ayaa jirta Qur-aanka, soo ma jeedin? Casa iyo casoo, casa, soo ma jeedin? Wacasaa aadamu rabbah iyo casa allaahu, sidee ku kala saari haddaan maanta barin? Soomaalida siin iyo waa karkaas waxay tidhi usqaad, usqaad. War siin iyo saataa lagu kala saaraa, sa iyo soo. Waxaas cunuga waa inaad ka dharjisaa maartay. Hadhowta Qur-aanka ma isdhibaysaan, tartiib buu kugu akrin maartay makhaarijta iyo sifaadka maartay. Kadib walaal waxaa cunuga baraysaa xarfaha kala gogo. Bu sheeg, ba god qordhe, bo qor kici dhe, bu cayn hoos dhig, ci da kordhig, da a bu ci da. Haye, isku darka xaa kusoo bartay? Kelimadda mufradkeeda, awalkeeda, wasadka, aakhirka baa laga bilaabi. Haye, isku dar, ka sheekay wariyaa. Baa laga bilaabi, cayn dhexda galay, daal uu dambeeyo, bucida. Maxaad haysaa marka? Habka qoraalka waa soo bartay, kitaaba waa soo bartay, qiraa'a waa soo bartay. Haye, yeliju, ya kordhig, ku dhawaaq, ya laamka hoos li, jiimka god, ju, yeliju. Isku dar, yaa laga, haye, sheeg, ka sheekay wariyaa. Yaa laga bilaab, haye, laam dhexda galay, jiim u dambeey, akhri, yeliju. Cunug saas loo soo baro 6 jir ah iyo mid kalean maalin isu keenna. Kaasa waxaa idhi, waxaan ka bilaabay kii, waxaan ka bilaabay maaragtay oo maaragtay sidaan kusoo bartay dariiqada qaaflaha goday kusoo bartay. Markaasaa akhri la yidhi qutila, kaas waa loo shaqlay. Kaas wuxuu yidhi qaaflaha goday, taa loos dhigay, laamlaha goday. Kii kalena wuxuu yidhi qutila, iska dheh qutila. Marka sheekh la soco yaa waxaa la rabaa marka adiga inaad dadaal badan samayso maaragtay, aad iyo aad dadaal u samayso oo kutubta maaragtay. Hadda aniga waxaan kahay ilaa iyo 15 kutub oo farbarka uu ka mid yahay, oo qaacidatu makiya la dhaho, tu la yidhahdo dahabiya, tu la yidhaahdo soomaaliya, tu la yidhaahdo baqdaadiya, tu la yidhaahdo maaragtay jusur rashidi. Wadaadkan haddartan maaragtay Sheekh Cuthmaan Cabdiqaadir, hadda wadaadkan hadda maaragtay aad u fircoon oo maaragtay uu hadda maaragtay dadka u dhigayo oo Suuriya aad hadda looga barto. Marka wax waa la mudaalacaystaa, waa la akhriyaa maaragtay. Fanniga adiga aad dhigayso aad baa loo raadiyaa maaragtay. Intaasoo qaacidaa la sameeya maaragtay, waa la raadiyaa. Haye, kabacdi ardayga waxaad baraysaa kelimaad hoosdhig iyo god ah. Rufica camaluka, asaa kicinay maarta. Rufica qiraa'ukan akhri, rufica camaluka. Haye, shuriba labanuka. Kuma jirto wax kordhig iyo hoosdhig alifla korreey maalintuu dhammeeyo. Ardayga ha la sugin markii maaragtay Allahu akbarta uu bilaabo, Allahu akbar baa loo bilaabi doonaa. Markaasa Qur-aanka acuudu baa loo bilaabi, ha la sugin. Cunuga waxaa la rabaa alif markuu bilaababo inuu wax kiciyo maaragtay. Baa, alif, taa, miim, nuun, waaw. Soo ma jeedid meesha alifla kor rabay? Nin waxaa waaye Qur-aanka wuxuu meel kaste ya qutila alkharaasu, qutila waa inuu akrin kara maarta. Qutila nin alifla kor rabay hadduu qutila akrin waayo waa fashilantay, barnaamijkeega waa kaa fashilmay maarta. Rufica camaluka, shuriba labanuka, ukila laxmuka, rukiba farasuka, kulli waa alifla kor rabay, alifla la goday. Aye, hadduu kuwaas kici waayo maxaad ka nooshay marka? Waa inuu kiciyaa maartay. Soo ma jeedid midkan yarkoo masaarida kulli way qorayaan maartay, oo qiraa'a musawara la yidhahdo way qorayaan kutaabada maartay. Cunuga marka imtixaan ka qaad, waxaa la dhahaa rufica iyo rufic xagga gee, isku aadi dhamaatay. Kutiba iyo kutiba xagga isku jijiid maartay. Culima, culima isku jijiid maartay. Baye u kala gogo, culima kala gogo, cayn laam mim isku dar dhamaatay. Culima isku dar, kala furfur dhe, qudic qadic dhe, sil dhe, xiriiri dhe maartay. Waxaasoo dhan waxaa in ardayga maartay aad soo saarta arday cinaa active ah oo berri meeshuu tago maartay kuu ducaynaya maartay. Laakiin waxaa la arkay qof suurata Kaaf maraya maartay, Baqara maraya maartay, laa yaktub. Qur-aankii waxaa la leeyahay maartay waalidkii dacwo maalin kaste cunuga maartay waxba maartay ma qori karo maartay, waa dhib maartay, ma meersa, ma kicin karo. Aye, waxaa weeye maartay Soomaalida maxay dhaheen? Doqoni qufacday meel laga gaarina ma ogo. War waxaa nagala gaaray waxaa weeye aasaaska, aasaaska weeye. Aasaaska hadduu kaa hallaabo bas waaye maartay. Marka sidaas waxaan gelinaa marka waxa leedo waxaan gelaya sukuunka, reebkaan gelaya maartay. Sukuunku maaragtay kow, sukuunku waxay dhaheen maartay shaklu sukuunka laba nooc. Qur-aanka siduu wax waray godka waxaan kaa iloobay sida wax loo godo. Annaga sida godka u naqaano godka caadiga saas maaha, adduunka meel laga yaqaana ma jirto maartay. Carab saas wax uma godo maartay. Bal kitaabka Ilahay fiiriya, waaw saqiir ah, waaw saqiir ah, waaw yariisaad qori maartay godka maartay. Godkaa ku bari maartay cunuga maartay godka. Laakiin god saa la dhahayo la wareejinayo, kaas waxaa loo yaqaanaa reeb Qur-aanka. Godka waaw yar qor, waaw yaris qor maartay.
Shakliga sukuunka mid waa reeb daa'irada zero oo kale, midna Qur-aanka wuxuu isticmaalaa ra'su khaa bikayri nuqda ama xaa, ra'su xaa, madaxa xaada ayuu Qur-aanka u reeba maartay. Marka reebka wakaa maartay, reebka waxaa waaye ab, ib, ub, soo ma jeed? Xuruufta waa iska ilaalin maartay, la yidhaahdo xuruufu qalqala. Waad u sheegi arday maartay, ab ha dhihin, ib ha dhihin, ub ha isku qaban, ab, ib, ub, at. Ta u dambaysa Soomaalida ma karto, maaha, ma karto, daal bay u akhriyaan maartay, ad bay dhihin maartay, ad, at, naf, at, it, ut, soo ma jeed? Ath, ith, uth, aj, ij, uj, qalqalada saasaa u wada maartay. Ah, ix, ux, akh, ikh, ukh, aj, id, uj, ar, ir, ur, saasaa u akrin maartay. Qiraa'a sawtiya la maartay, aad bay u sahlan tahay maartay. Tajwiidka iyo Qur-aanka markuu bilaabana si fiican buu u luqaynaya maartay, sawtigaad baraysaa maartay. Kadib maaragtay xuruufta markii ab alif hadda maraya, ab alif, ab alif waxaa lagu bartaa sukuunka, reebka lagu bartaa maartay, soo ma jeedin? Waxaa marka saasaa ku bari reebka, waad u kala sheegi midka Qur-aanka iyo midka Carabiga. Midka Carabiga ku bar, kan Qur-aankana u sheeg, saasaa u badi maartay. Culummadu maartay marka waxaa maartay oo ayada muhim ah, xuruufu qalqala iska ilaaliya. Waxaa maartay iska ilaalisaa aw, i, u. Markaad soo gaarto aw, i, u, meeshaasi khatar waay. Aw, iw ha dhihin. Waxay Soomaalida aad ugu qaldaan, waxay qaldaan maartay xagga marka lagu imtixaamayo, aw, iw ha dhihin, aw, i, u, ah, ih, uh, i, i, u, i, iwi ha dhihin maartay. Aw, i, aye, ya maxaa munaasib u ah? Kasra. Iw wama soo gelaya maartay. Aw, i, u, ah, ih, uh, i, i, u, saasaa dhihin markaas. Asku dhihin maartay i, iw, iw ha dhihin, i, u wakaa maartay. Kadib maartay kala fufur maartay, labithu kala gogo, labithu isku dardheh, labithu yacmalu kala gogo, yac. Aniga sukuunkan soo qaatay, kutubta Carabta oo dhan kulli waxay isku dhejiyaan maartay hoos dhig, fatxa, kasra iyo dama iyo sukuun israacay maartay. Soomaalida maxay samaysaa markay alfikra odhato? An alif aya bambaa loo bimbaa lama bumbaa lama, halkaas la geliya maartay. Laakiinse sukuunka xarakaadkii u kaalmaynaya maartay. Wax alla markaa labithu iyo yacmalu iyo kanastum iyo kulli wuu kicin maartay. Yaftaxu, yaftaxu, yakhruju kala gogo, isku dhajidha maartay, ku imtixaan maartay. Imtixaanka sii markaas, qiraa'ada sii. Axmedu yaktubu wa Cumaru yaqra'u, yukrimu Abshiru waladahu, Maryamu tadbukhu. Alqiraa'a waaye, wuu yaqaana waxaas ma dahay maartay. Hadda markuu sukuunka maraya u fiirso, imtixaan ka qaad maartay, isku xidhiidha maartay. Haye, yashrabu, yashrabu xad ku qor, isku aada wixiis le maartay. Haye, kala fufurdhe, kala isku dhajidhe maartay, saas ku wad maartay. Tartiibka khiyaari hadda aan isticmaalnay waxaa maaragtay soo qaadanay xuruuf alhijaa, ashkaalu lxarfi, xuruufu murakaba iyo xuruufu mutaxarika, alfa kor rabay, sukuun baan u dambaysiinay. Mid kasta tadbiiq baan ku samaynay. Cunugaasi kitaabka haddaa u kala furto, ya alxamdu asaa kicinay maartay, alxamdu, alxamdu, rabbi asaa kicinay maartay, soo ma jeedi? Yawmi asaa kic, yawmi muu gaar oo alif waay u fiir, wax badan buu akrin karaa maartay. Maxaa marka ha suginbo, goor horeba ku bilow maartay, soo ma jeedi? Tartiibka Soomaalida waxaa weeye xuruuf alif axmale u dhigaan maartay, kabacdi alif la kor bay gelinayaan, kabacdi waxay galayaan maartay aan alif lama kor raban, markaasaa ab alif la gelaya maartay. Marka waa ujeeda farqiga u dhexeeya maartay. Insha Allah jalsadan intaasaan qaban, laakiin jalso kale insha Allah haddii loo baahdo waxaan dhammaystiri doonaa insha Allah jalsada kale. Jalsadan intaasaan ugu talagalay. Jalsada kale waxay noqon doontaa laamu saakin, alalif, alxarakaat dawiila, almadu bilalif, almadu bilyaa, almadu bilwaa, alif dheer, anuun iyo yaa saakina aw alif almaftuux maa qablaha, iyo waaw saakina almaftuux aw alif, iyo waxaa ii haray atanwiin oo ah maartay an alif, an alif. Taasna insha Allah mar kale insha Allah shamsiyadii qamariya ku dar insha Allah iyo shadda. Marka waxaa laga rabaa marka hadafka mid kasta waxaan sheegi hadafka Soomaalida u isticmaasho iyo sidai Carab u isticmaasho maartay, insha Allahu tacala maartay.
Marka nasteexo, ammaanada si fiican ha loo guto, walaalayaal. Ammaanada si fiican ha loo guto, xalaal mirad ha la noqdo. Ilmahan dad baa kuu keensaday, lacag kugu siiyaan maaragtay. Intaad alif ilaa iyo 8 saac maantoo dhan alif wax maale baa hoos kaale uu ku wardinayo, ya maqribkooyi dugsiga iyo maanta ooysu shaqaynaysa, waxaa la inuu agoon yahay ankay maaragtay. Laakiinse qalin besel qaado, alifka u dhibci, wax qordhe, hal bog buuxi, qalin guudka u sax, taariikhda ugu qor maaragtay. Marka insha Allahu tacaala maaragtay, xalaal mirad ha la noqdo. Farbarka macalinka ugu fiican loo dhiibo ee makhaarijta sifaadka yaqaano ha loo dhiibo maaragtay, oo almujawid almutqin ha loo dhiibo maaragtay. Qof kaste maaragtay, waxaa weeye dugsi baan furto, midna mid farbar baa ii jooga maaragtay, mid farbar ah. Midka farbarka nooc u eegaya maaragtay, farbari maaragtay, makhaarijta sifaadka ma yaqaanaa, haye sida wax loo qoro ma yaqaana maaragtay. Kow, waxaan rabaa marka farbarka markuu barto, buug ha loo soo iibiyo, Qur-aanka ha la qoro. Qur-aanka yaan la joojin ilaa iyo Baqara. Dugsiga looxa u fiirso. Alla Sheekh Maxamed Farqurxana, Maxamed Farqurxana, looxa wuxuu maraya Alcimraan, farta asaga ku qoray looxa mujida. Adiga buugga isticmaal, buug weyn oo adag isticmaal maarta. Qur-aanka ha soo qoro, homework oo waajibulmanzil guriga kusoo qordhay maarta, ha soo qoro. Farbarka hadduu barto, Qur-aanka yaan laga joojin, farbarkaa dhumi maaragtay. Waa inaad u sheegtaa maaragtay rasmul Cuthmaani iyo rasmul Cuthmaani sida Qur-aanka u qoraayo iyo rasmul imlaa sida Carabiga loo qoro Qur-aanka waa inaad u sheegtaa maaragtay. Qur-aanka meelo badan ba isku khilaafsan yahay Carabiga maaragtay, waa inaad u sheegtaa. Tafsiirka ilmaha hal maalin u akhri, maalinta Axadda iyo Khamiista iyo Sabtiga galabti aysan lahayn maaragtay, tuushinka aysan lahayn, hal maalin tafsiirka u akhri maaragtay. Tafsiirka soo dhegayso, ilmaha u akhri maaragtay. Insha Allahu ilmahaas rajo fiican baa laga qabaa maaragtay. Kitaab xoor ma noqonaya maaragtay, way ku soo maaxanaysaa tafsiirka Qur-aanka ah. Laakiinse Qur-aan keligiisa cunuga bartay kamathali ximaari yaxmilu asfaaran wey, berita kitaab xor u noqday u badanta maaragtay. Tafsiirka maaragtay ilmaha la baro, hal galabna Allah ka dhigay maarta loo akhriyo maaragtay. Waxaan rabaa maaragtay insha Allahu tacala idiin sheegayaa, dhallinyaradan maaragtay hadda maaragtay muxaadarooyinkan abaabulayso Jimcaha iyo hameenka Jimcaha kolba masaajid ku qorayso, waxaa weeye waxayna xasuusiyeen zamankii hore maaragtay iyo habkii maaragtay muxaadarooyinka masaajida loo dhigi jiray. Ilaahay subxana wataala waxaan ka baryaynaa maaragtay waxyaalo badan oo dacwada aan kusoo jirnay muddo, Ilaahay inuu ku sugo dacwada maaragtay, Allah ku sugo, Ilaahay ha sugo, Ilaahay hanuun ha u ziyaadiyo maaragtay, Ilaahay ha barakeeyo maaragtay. Ikhyaaray ha laga qayb qaato dadka dacwadan maarata laga qayb qaato, oo raggan maarata dadaalka idinka hadda ay samaynayaan waxba kama ogidin maaragtay. Qof kasta oo maaragtay shiiq ah oo wax dadka u faa'iidayn kara gurigiisa ugu tegi maaragtay, muxaadara ciwaankiisa qoran, masaajid kasta magaalada baabuur ay qaadan haddii ku dhejinaya maaragtay, masaajid kasta waa lagu dhejin maaragtay. Ummadda way isugu yeeri maaragtay, qofkii faa'iidaysanaya maaragtay. Habeenba shiiq bay ku qorayaan maaragtay. Ya wixii laydinkaga soo baahda maaragtay dacwada ka qayb qaata oo u istaaga. Raggaasna Allah barakeeya, ha loo duceeye maaragtay. Ilaahay ha barakeeya, diinta Allah ku sugo, camalkooda maaragtay Allah camal barakaysa ka dhigo. Idinkana weligii ha niyad jabina maaragtay. Xaqiiqatan maalintaad dacwada wax u qabato, Ilaahay markaas wax kuu tari maaragtay, qalbigaaga ka ogaan doontaa insha Allah. Annagu diyaar waxaan u nahay wax alla wixii nogala soo baahda inaan dhibdhiibno maaragtay. Idinkana waxaan idiin rajaynaya sidaas oo kale maaragtay. Maamulka masjidka Sunna, Ilaahay ha barakeeye, ee khayrka jecel, ayagana aad iyo aad maaragtay Allah barakeeye maaragtay, wanaagga ay maaragtay ay noo tareen maaragtay iyo sida ay noo soo dhaweeyeen, khayr Allah siiye maaragtay. Waa masjid dacwada maaragtay aad u. Maxaan rabaa insha Allah bishii Ramadaan waxaa ka dhiman 2, 3 beri ama 4 beri maaragtay. Marka Ramadaanta bal waxayna iska xasuusano shantan daqiiqo. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Dadka mu'miniinta ow, waxaa laydinku waajibiyey Ramadaan, soom baa laydinku waajibiyey sidii ummadii hore loogu waajibiyey maaragtay, lacallakum tattaquun. Faman shahida minkum ashahra falyasumuu. War qofkii bisha xaadira Ilaahay gaarsiiyo arkow, ha sooma maaragtay. Rugni min arkaani islaam, addayfu lkariim ayaa noo soo socda maaragtay. Kolba meel buu soo baryayaa. Saddex habeen waan hayaa, gacmo furan aan kusoo dhaweyno, biyo wanaagsan aan kusoo dhaweyno maaragtay. Nabigeena sal alla alay slam wuxuu leeyahay: man saama, xadiiska Abu Hurayra ee Bukhaari Muslim, man saama Ramadaana aye iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbihi. Qofkii Ramadaan soomo oo u soomo maaragtay isagoo Ilaahay maaragtay ajir ka raadinayo, ajir ka raadinayo, Ilaahayna rumaysan, Gufira lahu maa taqadama min dembihi. Allahu akbar. Dembiyadnadii waa bateen soomahan, waa lagu dhaafay wixii ka hormara dembi ah. Nabiga xadiis saxiixan ku yaalla, Nabi sal slam wuxuu leeyahay xadiiska Abu Hurayra: idaa jaa Ramadaan, hadday Ramadaan imaado, futixat abwaabu janna, albaabada jannada waa la furi, wa uqliqat abwaabu naar, albaabada naarta waa la xiri, wa sufidat shayaaiin, shayaadiintana waa la katiinadayn, kuwa waaweynka maaragtay oo maaragtay waaweynta shayaadiinta la silayn maaragtay. Ay yaa baaqi alkhayri aqbil wa yaa baaqi shari aqsir. War midka khayrka rabo soo qaabil, midka sharta rabo ka joogso, saasaa la dhihi maaragtay. Soonku fawaa'id buu leeyahay. Kow, fawaa'id ruuxiya, mid nafta, ijtimaaciya bulshada, iyo sixiya caafimaadka. Midda ruuxda waxaa ka mid ah, wuxuu ku barayaa annahu yucawidu asabra wa yucallimu dabda nafs, dabda nafta in la xakameeyo ayuu ku bari. Wuxuu ku bari maaragtay, saasuu ku bari nafta inaad xakamayso, ka adkaato waxyaalaha aad cabbi jirtay, sigaarka iyo qaadka iska dhaafto, waxyaalaha sabarku ku bari maaragtay, cuntadii aad cun jirta aad joojiso maaragtay. Fawaa'idda ijtimaaciga bulshada waxaa weeye yucallimu alummata annidaam, nidaamkuu bara maaragtay. Hal mar baa la soomi, midnimo iyo itixaad, hal mar baa la soomi, hal mar baa la afuri maaragtay. Soo ma jeedid? Allahu akbar. Ilaahay ha nugu gaarsiiyo annagoo caafimaad qabno, hadduuna oofsadana Allah noo naxariisto. Wuxuu ku bari soonka musaawaa iyo sinaan. Midka faqiirka ah iyo midka qaniga ah isku sibay u soomayaan, hal mar bay afkooda qabsan. Soo ma jeedi? Gaajada waa loo sameeyey maarta, sinaan baa lagu bari maarta. Fawaa'idda waxaa ka mid ah sixiya, xagga caafimaadka, annahu yudahiru alamcaa wa yuslixu almacidda, wa qiila qadiiman sumuu tasixu. Wuxuu ku baryaa aad jabaatiga iyo ogaalida iyo bariiska iyo baastada caloosha ka buuxinaysay, halkan bilxoogaa calooshii nafaas sii, faaruq sii, faaruj maartay, yaa caafimaad wey maartay, isbeddel nafta hawadaa isbeddelaysa maartay. Soo ma jeedi? Wuxuu soonku maaragtay arrimahaasoo dhan maaragtay ayuu muhiim yahay. Nabiga sal ly slam markay Ramadaan dhalatay, saxaabada wuxuu ku dhihi jiray: bil Ramadaan baa idiin soo dhalatay, waxaa ku jira habeen oo khayru min alfi shahr, 1000 bilood leylatu qadriga maarata uu ka fadli badan yahay maaragtay. Haye, man xurima khayruhaa faqad xurima khayru kulluh. Qofkii khayrkeeda laga xaaraantimeeyey, khayr oo dhan waa laga hoojiyey maaragtay. Soo ma jeed? Walaa yuxramu khayruhaa ilaa maxruumun, mid bacaw ah oo inkaar qaba mooye, khayrkeeda qof kale lagama xaaraantimey marka. War hoy, bacaw ha noqon, war geedaha ku dhuman, war meelaha shayaadiinta ha gelin, war hooy kalaabyada ha aadin, war Ramadaan way soo dhowdahay, u diyaar garow, get ready. Habeen kasta Nabi sal slam wuxuu sheegay, Ilaahay wuxuu leeyahay min cutuqaa'i naar, wadalika kullu laylati, waa habeen kaste dad buu Ilahay naarta ka xorayn muslimiin ah. Ilaahay inuu kugu daro maarta weydiiso. War niman yahu, farxa, farxa oo diyaar garooba oo aad iyo aad Ramadaanta u soo dhoweeya maaragtay. Ramadaanu Ramadaan yaa mawsim alqur'aan, aqbalta bilbushraa waalkhayra waalghufraan. Saasaan leenna maaragtay. Musalsalaadka iyo geymka la kombyuutarada laga daawanayo ha la iska ilaaliyo. Musalsalka Hindidana, shayaadiinta maaragtay Soomaalida ee Hindida, filmaanta Hindiga af Soomaaliga saaray oo ilmaha ku mashquuliya, Ilahay ka baqa, waxaasa dhowrina maaragtay, waqtigiina ha ku khasaarina maaragtay. Musalsalka yaa waxaas iska daa. Geymka moobaylada laga daawanayo, lagu soo shubayo, turubka la ciyaarayo, waqti dhammayska ha la iska dhaafo maaragtay. Waa bishii Qur-aanka, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Qur-aanka ha la akhriyo, ha la barta maaragtay. Waxaa lagaa rabaa inaad maaragtay, Nabigeena sal alla alayh wasalam asagoo mimbarka fuulay, tallaabtii koowaad aamiin, aamiin, aamiin. Markaasuu maaratay waxaa la yidhi maarata saxaabada weydiis, way khayr jeclaayeene, maxaad aamiin u tiri? Markaasuu wuxuu yidhi, Jibriil baa ii imaado, wuxuu yidhi, qofkii Ramadaan u dhalatay oo aana ka faa'iidaysan, Ilaahay saas ugu dambi dhaafin, naarta Allah ku fogey, kaas naxariistan Allah fogeeyo. Anna waxaan idhi aamiin. Nebi Maxamed sal ly slam iyo Jibriil calayhi salaam ayaa maaragtay isu habaaray midkaas. Habaarkaas yuu kugu dhicin maaragtay, abaarkaas yuu kugu dhicin. Gabdhuhu waa inay si fiican u xijaabtaan, waa inay maaragtay xijaabo fiifiican soo gataan, waa inay baraafuunada iyo catarrada iska ilaaliyaan, waa inay ragga fasahadin.
Waa inay Ramadaanta is asturaan, Ramadaan iyo keyrkiis maartay ay sii dadaalaan maartay. Soo ma jeedin? Haweenka waxaa lagu yaqaanaa markay Ramadaan dhalato inay maryo waaweyn gab isu siiyaan maarta, Alla ka cabsiga ay siyaasiyaan maartay. Turubka iyo moobaylada gameka aad ku ciyaarayso waqti dhammayska iska dhaaf, Ilaahay ka baq maartay. Bishii Ramadaan waa ku soo haysaa maartay. Aaye, diyaarad baa gadoontay Etoobiya, way soo dhacday Itoobiyana Boeing. Haye, imise qofaa ku dhimatay? 150 maa la yidhi. Habeenkii Laylatulqadri la qoraya maartay. Habeenkaas adoo cibaadaysanaya Ilaahay wuxuu kugu dari doonaa dadka fiicfiican ee si khayra u dhinto wanaagsan. Joog, imise qofaa maartay Ramadaanta hore maartay maanta aan soo gaarin oo Ramadaantaan dhimatay ee soo gaarin Ramadaantan aan gaarin? Imisaa maartay u dhaxaysa dhimatay? Imisaa baabuur la gadoontay? Imisaa maartay si kale u dhimatay? War hooy, Ramadaan Laylatul Qadri baa ku jirto. Habeenkaas waa habeenka sanada dambe wixii dhici lahaa malaa'igta Ilahay gacanta u gelinayo yaa oo maaragtay la qadarayo ajashaada. Marka si fiican u cibaadayso, u cibaadayso insha Allahu tacaala maartay. Sadaqada badso, sadaqada badso, ducada badso. Yaa waxaa weeye runtii Ilaahay hana gaarsiiye maartay. Aad baan u faraxsannahay martiga kariimka ah ee nagu soo socdo maaragtay. Waxaa weeye waan soo inaan soo dhaweyna aad ugu faraxsannahay. Hala soo dhaweeyo, ha la diyaargaroobo, khamiisyada ha la dhaqdo maaragtay. Yaa taraawiixda iyo tahajudka iyo khayrka sadaqada ha laga qayb qaato. Waxaa weeye maaragtay insha Allahu tacaala maaragtay muxaadaradeennadii intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa maaragtay. Wixii aan asiibay Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa i waafajiyey, asagaana ku mahadsan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin waxda. Wixii aan qalday waxaa weeye naf iyo shaydaan ayay ka ahaatay. Hada wabillahi towfiiq, wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed.
Sheekh, waxyar qof baa su-aal weydiinaya meeshan masalada ku saabsan. Qof Nairobi joogo ayaa su-aal soo qoray. Wuxuu leeyahay masalada ku saabsan aw iyo i iyo u, isaga oo raalli ah sheekha, sababtay saas lagu aqri, yani lagu akhrina.
Marka aw marka ab alifka aad marayso, ab alifka aad marayso oo aad ab, ib, ub aad soo gaarto, at, it, uth, aj, ij, uj, af, wat adiga af, if, markaa wow soo gaarto, aw markaa dhahdo iw ma dhahaysid. Waayo hadday mar hoosdhig imaado, hoosdhigga waxaa munaasib u ah ya-da maartay. Aw markaa wow soo gaarto ay ka bilaabanaysaa aw, i, u isbedelaysaa markaas. Ee ma dhahaysid aw i, aw iw ma dhahaysid, iw ma dhahaysid. Markaad ya-da maraysana waxaad leedahay marka hada ah, ih, uh waa kuu toosan tahay, soomaan? Way kuu toosan tahay. Markaad ya-da gaarto ay, i, uy ma dhahaysid, ya ma jirto markaas. Godka waxaa munaasib ah wow, waaw baa munaasib ah. Aw, i, u waa mas'ale khatar ah, xataa macallimiinta imtixaan looga qaada maartay. Macallinka maartay markaasi dhaho ay, i dhaho, ay, haye, iw dhaho, iw dhaho, waxaa weeye maartay shaqo suuqa kale oo ay, ay, iw haddana iw maya ay, haye, ay, i, u waa ab alifta raabka lagu bartaa sukuunka maartay. Aw, i, u saasaa u akhriysa maartay.